Waa sheeko ay dunidu ilowday oo 18-kii Oktoobar sanadkii 1977-dii noqotay hadalhayntii ugu weyneyd ee saxaafadda caalamka, balse Soomaaliya ku reebtay raad aan marnaba la iloobi karin. Subax Talaado ah oo ku beegneyd 18-kii bishii Oktoobar sanadkii 1977-dii, iyadoo ay kaliya 90 daqiiqo ka harsan tahay in la dilo rakaab gaaraya 86 qof oo aan waxba galabsan, ayaa garoonka Muqdisho noqday meesha ay taariikhdu isku beddeshay oo dadkaas lagu badbaadiyey. Maxaa dhacay? Yaase badbaadiyey? Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Muddo 45 sano ah ayaa laga joogaa markii Soomaaliya ay ammaan weyn ku heshay howlgal laga fuliyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, kaas oo ay qayb ka ahaayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Subax Talaado ah, 18-kii bishii Oktoobar sanadkii 1977-dii ayaa howlgalkaas taariikhiga ahaa lagu badbaadiyey rakaabka diyaarad ay soo afduubteen koox Falastiiniyiin ah, iyagoo ay uun 90 daqiiqo ka dhinayd wakhtiga ay ku goodiyeen kooxda wax afduubtay inay layn doonaan rakaabka diyaaradda. Balse ciidamo kumandoos ah oo ka socday Jarmalkii Galbeed oo gacan ka helaya militariga Soomaaliya waxay weerar kedis ah ku qaadeen diyaaradda oo markaasoo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Halkaas waxaa lagu soo afjaray afduubkii diyaaradda ee socday muddo 5 maalmood ah, ilaa 6000 oo maylna ay ku jartay diyaaradda intii meelba mar la geynayay diyaaradda. Isla goobtaas ayaa lagu dilay laba nin oo ka mid ahaa afartii qof ee diyaaradda afduubtay. Waxaa gacanta lagu dhigay nin kale oo dhaawac ahaa, balse markii dambe u geeriyooday dhaawacii soo gaaray, halkii qofkii afraadna ay ahayd haweeney ku jirtay kooxda wax afduubtay, iyadoo markii dambena la xiray haweeneydii. Waxaana la badbaadiyey rakaabkii diyaaradda oo ahaa 86 ruux iyagoo wada bad qaba. Sida uu u dhacay afduubka iyo sabab: Afar qof ayaa la wareegay diyaaradda Lufthansa duulimaadkeedii lambarkiisu ahaa 181 sanadkii bishii Oktoobar 18-keedii, maalin Khamiis ah, sanadkii 1977-dii. Afar qof ayaa la wareegay diyaaradda Lufthansa duulimaadkeedii lambarkiisu ahaa 181 18-kii Oktoobar, maalin Khamiis ah, sanadkii 1977-dii, hal saac kadib markii ay ka duushay jasiirad ku taala badda Mediteraaniyaanka ayadoo kusii jeeday magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Diyaaradda nuuceedu wuxuu ahaa Boeing 737. Ragga afduubtay ayaa diyaaradda ku khasbay inay duusho 6000 oo mayl, waxayna sii marsiiyeen magaalooyin kale ah Rooma, Qubrus, Baxrayn, Dubay iyo Cadan, balse ugu dambeyntii waxay ka dejiyeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxay dileen duuliyihii waday diyaaradda. Waxay dhowr jeer wakhti u qabteen in ay qarxin doonaan diyaaradda oo ay rakaabku saaran yihiin haddii loo fulin waayo dalab ay u gudbiyeen dowladaha Jarmalkii Galbeed iyo dowladda Turkiga oo ay ka doonayeen in la sii daayo 11 xubnood oo ka tirsanaa koox magaceedu ahaa Badeer oo ku xirnaa dalalka Turkiga iyo Jarmalka. Weriyaha rogcadaaga ah ee horey BBC da uga soo shaqayn jiray, Axmed Saciid Cige, oo xilligaa ka tirsanaa ama xilligaa ka howlgalaya Raadiyo Muqdisho, ayaa sheegay in dhacdadaasi ay Soomaaliya ku soo jeedisay indhaha caalamka qaabkii oo howlgalku u dhacay. Diyaaradda waxaa la qafaashay 13-kii Oktoobar sanadkii 1977-dii, waxaana diiday in garoomadooda ay ku degto dalal u badan Carabta. Waxa ay Muqdisho soo gaartay maalin uun ka hor inta uusan dhicin howlgalkii lagu badbaadiyey. Dowladdii kacaanka ee xilligaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya arrinta diyaaradda u xil saartay Xuseen Kulmiye Arfax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya kana tirsanaa golihii dhexe ee kacaanka. Maadaama uu ahaa nin khibrad dheer u leh baaritaanada dembiyada, waxa uu xarun ka dhigtay garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana kooxda wax afduubtay uu u sheegay in dalabkooda loo fulin doono. Howlgalkan waxa uu dhacay hal maalin kadib markii uu aad u xoogaystay cadaadiska la saarayay dowladaha Jarmalka iyo Turkiga iyo walaaca uu caalamku ka qabay xaaladda rakaabka 86-da qof ka kooban iyo afar ruux oo ka mid ah shaqaalaha diyaaradda. Dowladdii Jarmalka ee uu hogaaminayay Helmut Schmidt ayaa howlgalkaas midho dhalka ahaa ku tilmaamay guul weyn, maadaama ay ku gacan sayrtay dalabkii afduubayaasha. Dowladda Jarmalka ayaa diiday inay fuliso dalabkaas. Waxaa Muqdisho loo soo diray koox kumaandoos ah oo tababar gaar ah qabay, kuwaas oo loo diyaariyey kadib markii uu xasuuq ka dhacay magaalada Munich ee dalka Jarmalka sanadkii 1972-dii, waxayna ahaayeen koox aad u dhisan kooxda loo soo diray Muqdisho. Guud Ahaan howlgalkaas wuxuu socday muddo 7 daqiiqo ah, sida ay ku warameen warbaahinta caalamka ee uu ka mid yahay wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee New York Times oo xilligaa wax ka qoray. Kumaandooska Jarmalka oo ay taageerayeen ciidanka Soomaalida ayaa qarxiyey albaabka diyaaradda, si degdeg ah ayayna gudaha ugu galeen. Waxaa kale oo la sheegay in ciidan khaas ah oo ka socday Israa'iil ay howlgalkaas ka qayb qaateen. Dowladdii Jarmalka Galbeed maamuleysay xilligaas ayaa sheegtay in isla maalintaas ay Muqdisho geysay 60 kumaandoos ah oo howlgalkaas ka qayb qaatay. Maxay tahay sababta oo howlgalkaas diyaaraddu uga dhacay Muqdisho? Soomaaliya ayaa sabab u ahayd in la badbaadiyo dadkii ku afduubnaa diyaaradda, sida ay sheegtay dowladdii Jarmalka Galbeed. Laakiin sidee ayay Soomaaliya ku yeelatay ammaantaas? Howlgalka lagu badbaadiyey diyaaraddii afduubnayd ee Muqdisho ka dhacay sanadkii 1977-dii waxaa guushaas si weyn loogu ammaanay dowladdii Soomaaliya ee xilligaas. Diyaaradda la qafaashay waxaa lasoo dulmariyey magaalooyin dhowr ah oo la damcay in lagu dejiyo. Dhammaan meelihii kale ee loo jiheeyey waa laga diiday inay cagadhigato. Dal kasta oo lagu leexiyeyna wuxuu ku gacan sayray codsigii loo gudbiyey, maadaama ay suuragal ahayd in meesha diyaaradda la geeyo uu ka dhaco xasuuqa rakaabka ama in la aqbalo dalabka afduubayaasha. Waxaa kale oo mar walba iska caddayd in isla goobta diyaaradda la geeyo laga fulin doono howlgal aan la saadaalin karin waxa ka dhalan kara. Dowladda Jarmalkii Galbeed ayaa heegan ugu jirtay in ay ciidamo degdeg ah geyso meeshii ay noqotaba. Tusaale ahaan, waxaa ciidanka kumaandooska la sii geeyey dalalka Qubrus iyo Iiraan oo labaduba ay macquul ahayd in diyaaradda laga dejiyo. Kadib waxaa kumaandooska loo gudbiyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo ay ku sugayeen amar ka soo baxa dowladda Jarmalkii Galbeed. Markii diyaaradda la wareejiyey ilaa iyo 6000 oo mayl, waddan kastana uu diiday in waddankiisa lagu soo dejiyo ama garoonkiisa lagu soo dejiyo. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay in diyaaraddaas laga dejiyo Muqdisho. Durbana waxaa la diyaariyey ciidan gaar ah. Markii lasoo gabagabeeyey howlgalka badbaadinta ee lagu dilay lix ka mid ah kooxda wax afduubtay diyaaradda, waxaa ku xigay hambalyadii loo dirayey Soomaaliya oo ka imaanaysay guud ahaan caalamka. Afhayeenkii dowladdii Jarmalka Galbeed ayaa sheegay in mid ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda oo daal badan ka cabanayay lagu daaweeyey isbitaal ku yaala Muqdisho. Bayaankaas waxaa mahad iyo ammaan ballaaran loogu jeediyey dowladda uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre ee xilligaa. Haddii aan ogolaansho buuxda iyo caawimaad laga heli lahayn mas'uuliyiinta Soomaaliya, ma suuroobi lahayn howlgalka militari, lamana badbaadin lahayn dadka rakaabka ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xilligaas dowladdii Soomaaliya. Madaxweynihii Jarmalka ee xilligaas ayaa warqad telegram ah oo uu u soo diray Maxamed Siyaad Barre ku qoray: "Weligeen ma iloobi doono abaalka aad noo gasheen," sida uu sheegay ninkii ugu sarreeyay xilliga Jarmalka ee u mahadcelinayay Soomaaliya. Hase yeeshee, Soomaaliya si wanaagsan ugama aysan faa'iideysan fursadaas, sida ay tilmaameen aqoon-yahankii xilliga ee Soomaaliya. Waxaan arkay qoraallo uu soo diray safiirkii Soomaaliya u fadhiyey magaalada Bonn ee dalka Jarmalkii Galbeed, Yuusuf Aadan Bookax, waxaana uu sheegay in aan laga faa'iideysan taageerada oo diyaarka la ahaa dalkaas laga caawiyey badbaadinta diyaaraddii laga afduubtay iyo rakaabkeedii oo iyagoo bad qaba dib loogu celiyey dalka Jarmalka oo ahaa halkii ay markii hore kasoo duuleen. Waxay ahayd dhacdo taariikhiya oo Soomaaliya diiwaanka caalamka u gashay, iyadoo isbuucyadaasna ay noqotay saxaafadda caalamku mid si weyn u hadal haysa arrimaha Soomaaliya. Barnaamijkeenii maanta oo aynu kusoo qaadanay afduubkii diyaaraddii Lufthansa ee laga afduubtay dalka Jarmalka, aakhirkiina laga dejiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, balse weerar lagu qaaday, afduubayaashii lagu guuleystay in la dilo inta badan, halka qaar kalena in la xiro ay noqotay, Soomaaliyana usoo jiiday magac iyo mansab iyo inay Soomaaliya ka mid tahay dalalka adduunka ee xilligaa abaalka u galay diyaaraddaas lagu soo dejiyey garoomadeeda, iyadoo Soomaaliyana ay ka qayb qaadatay militari ahaan sidii dadkaas loo badbaadin lahaa. Barnaamijkeenii maanta oo aynu kusoo qaadanay sheekada diyaaraddii Lufthansa ee lagu afduubtay intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayn, nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.